Ahaanba dadka ka soo qayb galay munaasabaddan, madax iyo mijo, ugu horeeya isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Kayse, iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar, mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, odayaasha iyo shirkadaha. Waxaan si gaara u salaamaya waalidiinta munaasabaddan jooga ee bahda sboortiska waalidkoodii ah, dhalinyarada isu soo abaabushay ee caawa halkan sanad guuradooda ku dhiganaysana aad baan u salaamaya. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa munaasabaddan sanad guurada ah ee kooxda Hodan Academy. Waxaan leeyahay hambalyo, sanado badan oo barwaaqale sii jira, dadaalkiinana halkaa ka sii wada. Waa markii ugu horreysay aan arko koox sidan isu soo abaabushay oo kubadda ah oo sanad guuradeeda iyo xuskooda iyo aasaaskooda weyneynaya. Waxay taasi caddaynaysaa inay jecel yihiin inay sii jiraan si ay u helaan garab kale iyo cid sii gacan qabatana ay isu sii maamulaan iyagu. Runtii maanta gobolka Togdheer sboortiskiisu muddooyinka u dambeeyey hoosu dhac weyn baa ku yimi, laakiin iminka waxaad moodaa in ilayskii soo bidhaamayo ciyaaraha iyo sboortiska ee gobolka Togdheer intii isbeddelku ku dhacay wasaaradda iyo muddooyinka u dambeeyey dhalinyaradu siday soo abaabuleysay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa isagana caawa oo halkan hadallada uu ka soo jeediyey iyo yoolkiisa fog iyo ujeedkiisa aada wada dheehanayseen, ninkaa kooxda macalinka u ahay Ibraahim la yidhaahdo, oo ah kolley dhalinyarada intaan arkay iminka isboortiga ku jirta kuwa ugu firfircoon ama ugu dadaalka badan, kuna dadaala sidii xaqooda ay u heli lahaayeen isboortigu. Cid kasta ama gobol kasta kolleyba maamul iyo mas-uuliyiin buu leeyahay. Waxaan jecelahay mar kasta maamulka gobolka, hadday tahay degmada iyo hadday tahay barasaabkaba, inay gacan qabtaan oo taageeraan sboortiska, maadaamuu sboortisku yahay tiirdhexaadka waxa u ah dhalinyarada isku xidhkeeda iyo sidoo kale xidhiidhkooda iyaga iyo dhalinyaradaba. Waxaan leeyahay dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta ee ku nool magaalada Burco ama guud ahaan gobolka Togdheerba, sports markuu qofku sports sheegto, sports yahay, waxyaabo badan baa ka xaaraana oo uu diidaya inay sportiska lagu arko. Qofka sportiska ma aha inuu noqdo qof dhaqan xun. Qofka sportiska ma aha inuu noqdo qof balwad leh. Qofka sportiska ma aha inuu noqdo qof qabyaaliya. Laakiin qofka sportiska ah waa inuu dhisnaadaa caqli ahaan, maskax ahaan iyo jidh ahaanba, si uu dhiggiisa ula tartami karo. Waxaan ku boorinayaa guud ahaan inay ka reebto wax kastoo xun kubaddu. Waxaa kaloo yana caawa farxada in ay dhallinyarada halkan fadhidaa ay haystaan waalidkoodii oo ku garab taagan xirfadooda, maadaama ay tahay xirfad qaali ah oo adduunkoo dhan ku qaali ah. Waa fursad kale ay haystaan. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa iyagoo intan kasii horumariyey insha Allah inaan halkan isugu iman doono. Annaguna haddaan nahay bahda warbaahinta, waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo gacan qabashaa iyo dhiirigelina inaanu garabkayga qaadan doono. Aada iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.